Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa hambalyo u dirtay guddoonka cusub ee baarlamaanka Hirshabelle oo shalay lagu doortay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay hambalyo sidoo kale u dirtay guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, hay-adaha amniga oo suurtageliyey habsamida nabadgelyada doorashada iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu dambeyn, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhiirigelisay guddoonka cusub ee baarlamaanka Hirshabelle in ay soo dhammaystiraan inta ka dhiman hanaanka doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle. Warka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa uu daba socdaa doorashadii shalay ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo shalay lagu doortay magaalada Jowhar ayaa waxaa ku soo baxay Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed oo helay codad gaarayay 77 cod, halka musharaxii la tartamayay ee ahaa Maxamed Maxamuud Goodir uu helay 21 cod. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxaa ku soo baxay Siraaji Sheekh Isxaaq kadib markii uu u tanaasulay musharaxii la tartamayay ee ahaa Xildhibaan Saadaq Salaad Warsame. Mahad Xasan Cusmaan, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa isna waxa uu ku guuleystay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle. Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la filayaa in sidoo kale dhowaan lagu qabto doorashada madaxweynaha oo haatan ay isku soo sharaxeen ilaa iyo dhowr musharax. Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.